Sida aada la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo sanado ka hor ugu dambeysay, ka hor inta uusan khilaaf soo kala dhexgelin isaga iyo hogaamiyihii hore ee maamulkaasi, Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud kala duwan oo maalmo ka horba tegaya magaalada Baydhabo ayaa waxay ku timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay awood u isticmaashay hogaankii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, kana faramaroojisay. Hase ahaatee, maxaa ka dhacay garoonka kadib markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii sidee wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo degtay diyaaradda, bilaabayna madaxweynaha in uu gacan qaado mas-uuliyiintii qoraxda u taagnaa iyo shacabka soo dhoweyntiisa, ayaa durbe waxaa qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhacay tiro madaafiic ah oo aan la aqoon halka laga soo ganay. Taasina waxay horseeday in isbeddel uu ka dhaco hanaanka iyo habka soo dhoweynta ee maamuuska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khalqal amni ayaa soo wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintii kale ee ku sugnaa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Halkaasna waxaa ka bilowday in ay dadku naftooda la cararaan, maadaama madaafiicda ay si teelteela ugu soo dhacayeen garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Waxaa muuqaal la baahiye muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa ay hareereeyeen, iyagoo qaarkood codadka laga maqlaya ay yihiin in la badbaadiyey madaxweynaha ka hor inta aanu dhib soo gaarin. Waana midda keentay in khalqal amni uu soo wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuuddii kale ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shacabkii soo dhoweynaya madaxweynaha ayaa iyaguna naftooda kala baxay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, inkastoo ay xusid mudan tahay in garoonkaasi ay amnigiisa gacanta ku hayaan dowladda Etoobiya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, ilaa ay haatan lama yaqaano halka laga soo ganay madaafiicdaasi, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in magaalada Baydhabo ay ku wada sugan yihiin ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwo kale oo taabacsanaa maamulkii hore ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo daafaha magaalada Baydhabo ku sugan, islamarkaana hubkoodii halkaasi ku haysta. Lama oga cidda soo gantay, laakiin waxaa loo badinayaa inay ka dambeeyaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida laamaha ammaanka ay warar hordhac ah ku sheegeen, laakiin ay sheegeen in ay baaritaan rasmi ah wadaan, islamarkaana saacadaha soo aadan warbaahinta usoo gudbin doonaan. Intaasi kadib, wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gelbiyey Villa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa deegaanada maamulkaasi, halkaasi oo uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed ee uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, inkastoo xaaladda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Baydhabo, ay tahay mid aada u xasaasi ah, dhinacyo iska soo horjeeda ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay baaqyo kala duwan u direysaa ciidamadii hore ee taabacsanaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhinac kale ay xusid mudan tahay in suluug xoogan laga muujinayo hogaanka kumeel gaarka ah ee uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii labaad ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji, taasi oo iyaduna khilaaf xoogan ka dhex dhelisay shacabka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama ogase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameynta iyo isbeddelka uu ka sameyn doono xaaladda kacsanaanta iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Docda kale marka aanu ka eegno, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa muddo 30 cisho u qabtay dowladda federaalk Soomaaliya in ay kusoo gabagabeyso doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo ay jireen baaqyo hore ay direen Golaha Mustaqbalka oo ku suntanaa in 15-ka bisha Abriil dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, markii uu waqtigooda dhammaada go-aan ay qaadan doonaan, kulan ka dhici doonaa magaalada Garoowena ay bayaan ka soo saari doonaan, sida ay xogaha tibaaxayaan. Si kastaba ha noqotee, xaalad kacsanaana ayaa weli ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeyso dejinta xiisada ka taagan, isu soo dhoweynta shacabka, kalsoonisiinta dadka kala irdhoobay ee siyaasiyiinta ah, kuwaasi oo in muddahaba isku hayeen hanaanka maamulka iyo madaxdii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.